بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeeni lixaad ee ku saabsan barashada programka Revit, anagoo ku sameynayno gurigaan aa ujeedin. Waxaan hore usoo qaadanay casharada qeybihii hore, gridline soo sameynay, wallkii isticmaalkiisa, qaabka loo isticmaalayo ka shaqey ka hadalnay. Adii marka hadda waxaan maraynaa inaan furniture-kii weli wax yaraa nooga dhiman keliya. Waxaan hal mar ku daraynaa furniture-kan. Hadda adii inaan soo dhamaystirtaa lagaa rabaa. Hadda kitchenka malaa tagaynaa. Kitchenka qaabka loo sameynayo iyagana waa hal mar idin tusaa. Waxaa leedahay component tag. Meeshaan waxaa leedahay component soo dooro, kadib qaybtan fur. Waxaa tagtaa furniture. Waxaa waaye marka storage, wixii storage intay ku jiraan hadda kuwaan bisaa noogu jiraan. Waxaa raadinaynaa marka kuwo kale oo kitchenka loogu talagalay. Okay, furniture-ka oo kan haddaa ka weyno xagga kasoo degsan karnaa. Waa furniture kulaawo, furniture system. Kuwaan marabno. Kuwaan fadhiyadii waaye. Okay, iska dhaaf kuwaan dhan, iska dhaaf. Waxaa kuusoo diraa marka kuwaan library u jiraan. Waa kuwan kitchen waxyaabihii loogu talagalay library saan way u diyaarsan. Markaa soo degsato meesha ku diyaarsanay, meesha dhiganay. Marka hadda waxaa u baahannahay inaan ka isticmaalno kow, laba, saddex iyo kan. Maya, kowa, laba, saddex, kan iyo fur halab. Kuwan library way ka weyn yihiin. Tan hadda way noola shaqeynaysaa. Soo waxaa leedahay soo geli gudaha. Okay, marka library markaa ku dhahayo asi wuxuu ku fiican yahay inaa adi ku darsatid wax walba. Markaa soo degsato, website-ka kasoo dejisid, wuxuu ku fiican yahay inaad adina ina update garisid. Shay walba waa soo dejinay, meesha ku gashanay. Marka hadhow ma u baahnaanid waxyaabahan raaraadiska, ma u baahnaanaysid. Copy dhe, multiple dooro. Okay, iyo kan hal abasin waa koobiyey. Okay, waxaa soo qaadataa section. Fiiri waxaa samaysay. Waa kan hadda kabinetadiisan saanay u dhigan yihiin ujeedaa. Kadib marka mid ka mid ah la bedelaa, waxaa lagu bedelaa kuwo kale. Hadda 38 iyo 40. Tana waxaa ka dhiganaynaa 40 marka ama 39. Okay, 33 lee ka dhig bas. Okay, kuwaan markaasaan u sameyso, waxaa kugu xiga marka inaad kusoo darsato Meeshaan ku dhufo, waxaa kusoo darsanaya sinkigii oo loogu talagalay iyadana kitchenka. Waxaa la tagtaa plumbingka, kadib waxaa leedahay map, kadib meeshaas, kadib waxaa leedahay sink, mid oo kitchen ku oran soo raadi saddexda be singleka waa kana. Okay, wax yar saan u bixi marka. Okay, kan saanaa ku haysana. Maxaa noogu xigo? Inaan sii qurqurxino. Marka shay walba saan ugu soo darsano insha Allah. Okay, waa ka gudbaynaa. Waxaa nooga xigayno inaan kusoo darsano gradeski, gradada oo columnyada lagu saxo. Waxaa u baahan tahay kow, waxaa tagtaa grade. Mar walbana waxaa sameysaa markii architecture-kaaga aad dhamaysatid kadib inaad gradekaaga ku darsatid. Waxaa leedahay kan linekan raacsi. Had fiiri meeshaa ku dhuftay ku xiran tahay. Kan hadda muxuu ahay reference ahaan isiin waa inaan marsii karo centerkiisa. Marka centerka haddii eu kaaga bilaabo, waxaa leedahay, waxaa dhahaya meeshaan inaa ka dhigaa rabaa a ayna uu igu soo bilaabo. Kadib waxaa leedahay copy, meeshaan centerka qabo, meeshaan multiple ku dooranaato, meeshaan halaaba dhig kow, meeshaan labo, meeshaan saddex. Saddexdaan hab waa inoo taalaa. Waxaa riis inaa ay soo yareeyaan, waa saan soo yaray. Kadib meeshaan fur, waxaa leedahay labada dhinac haddaa ugu magac ugu samey rabto, meeshaan click saar, okay leedahay. Kadib kan dooro, create similar koowa. Inta waxaa leedahay marka one ku qor, waxaa leedahay copy, centerkan halabe iyo geeskan oo halabe. Okay, soo yareen marka. Okay, meeshaan wax kalaa ka rabaa. Waxaa tagtaa marka groundka tag, waxaa leedahay kan banaanka uu baxsan yahay soo celi hal mar. Waxaa leedahay alignment, kan dooro, kan soo dooro. Okay, hadda maxaa haystaa marka? Gradadii dhan waa haystaa, wixii grade aa u baahnatay waa haystaa. Koro markii la joogo tiirka intuu dhaca marka meeshaan wax kalaa ka rabaa. Okay, kan markaasaan u sameysa, maxaa nooga yahay marka? Cabiradan inaan iyagana habeyn wax ka bedelno. Dooro mid kamida, kadib edit leh. Haddii aad rabto inaad kan wax ka bedesho, waxaa leedahay meeshaan wax ka bedelay. Laakiin haddii aad rabto mid cusub inaad samaysato oo kaas kusii update garayso, mar walbana kanna kuu samaysanaado, kaasna kuu samaysanaado, waxaa sameysanaya duplicate dhehe. Duplicate markaa dhahdo, two uu ku yahay. Kadib inta wax ka bedel marka. Inta waxaa ka dhigay, horta inta kasoo bilaab, meeshaan waxaa ka dhigtaa none. Maxaa isbedelay? Kan hadda meeqa waa? Fiiri, kan iyo kan waa kala duwan yihiin hadda. Okay, then waxaa leedahay mar labaad dooro, waxaa leedahay meeshan zero ka dhig, intana imow zero ka dhig, labadan zero ka kala dhigay, kan zero ka dhig. Okay, mar labaad inta ku laab, waxaa leedahay waxaa tagtaa textiga, waxaa leedahay control iyo shift iyo two isla qabo. Taas markay kuu soo baxay tan ha waatana. Meeshaa maahan, control Z, control Z. Ha, meeshaana rabaa. Waxaa leedahay control T hadda marka waa kana, kaas dooro marka.
Farta taasaa soo isticmaal rabaa. Meeshaan waxaa laga transparent ka dooro. Waxaa kaloo u baahanahay farta sizekeedana waxaa ka dhiganaya iyagana 2. Meeshaan gapkana iyagana 1 ka dhig. Hadda maxaa ujeedaa? Gapkiya zaida waxaa ka dhigay gapkan asina 0 ka dhig. Okay, intaasaa ka habeynaya dimensionka. Marka maxaa sameeyey? Kow waxaan wax ka bedelay sizekan. Kadib waxaa leedahay kan ogaal fartiisa laciif waaye, lightweight 1 1 meesha uu ka yahay waxaa ka dhiganaya, waa badinayna afar maxaa ka dhiganaya. Okay, hadda ogaa laciif waa mujida kii hore ama marka kuwii dhan aan waxaa rabaa inaan kan ku apply gareeyo. Marka waxaa leeyahay kan dooro, right click dhe, waxaa leedahay select visible in view. Wixii inta ku jira dhan waa dooranaya. Kadib kanaa dooranaya, waxaa leedahay kii haddaa samaysanaya maxaa waaye? Two waa ku qoranaya. Hadda maxaa leeyahay marka? Two. Okay, waxaan rabaa inaan mitir aan ku daro meeshaan as maxaa waaye unitkeena? Maxaa waaye? Millimeter waaye. Waxaa ka dhiganaynaa meter un. Kadib inta dooro, waxaa leedahay inta waxaa ka dhiganaya meter. Fiiri marka hadda maxaa isbedelay? 1 mitir waaye. Inta waxaa ka maqan marka waxaa ka maqanaa kutusaa. Marka meeshaana waxaa ka maqan zero aan dhahay. Waxaa ka dhiganaynaa ilaa meeqa placement? Ilaa waxaa ka dhiganaynaa two decimal. Wixii two decimal ah inuu igu daro kow. Intana waxaan ku darsanaynaa. Okay aa leedahay. Hadda fiiri marka, maxaa waaye? 4.2. Kan waxaa waaye 4 mitir, 3 mitir iyo 90, 1.5. Iyaga dhan waa wada mitir, waa dareemi kartaa. Sidoo kale waxaa rabaa hadda mitir waay waa la fahmaa, laakiin waxaa jirto inaa haddaa rabto mitir waa raacsiisan kartaa, millimeter cabirka unitkaaga waa raacsiin kartaa. Unit dhana dheh. Kadib meeshaan fur, waxaa leedahay meeshaan fur, waxaa leedahay mitir raacsiiy. Okay, hadda fiiri marka maxaa raacay. Marka meel walba oo cabir ii saaran maxaa ii raacan? Mitra ii raacan. Waa ujeedaa, inta waxaa waaye 1.2 meter. Okay, laba digitna waa ii raacsayaan. Intaasaa laga rabaa cabirka inaad ku bedesho marka. Okay, banaankana waa sameynaya sin cabirkiisa. Kan dooro, waxaa leedahay grid line-ada saar. Hadda maxaa ii saaran? Keygii hore ii saaran. Waa iska bedeli karnaa, qaabka loo bedelo ugu fududna waa ku tusay. Okay, kanna dimensionka guud. Waxaa kaloo jirto aanan ku darin kan meeshaan ujeedaa inaan wax ka bedelo waa iyadana. Fixed zero kale kadib. Okay, hadda waa ujeedaa mo calaamadii soo raacaysa dhan aa ka dhaafa marka. Okay, kuwaan dhan waa sameysanay. Marka dimension two soo dooro, waxaa leedahay kan saar. Sidoo kale kan qabo, ilaa guriga banaankiisa geey. Okay, kan ilaa banaanka geynay marka click. Okay, kan amal banaanka ilaa banaanka geey. Okay, dimensionka waxaa saartaa qaybtan iyadana. Okay, maxaan sameynay marka hadda? Wixii grid line ahaan waxay dhan waa saarnaa. Marka sectionkan inta bal ken. Okay, section kala soo dooraasina laba section wala waxaa fiican mar walba gurigaaga inaad ka samaysatid. Like kan kalena inta ku sameeynaa si jaranjarada loo arko. Waa kana sectionkeeni kale. Okay, kuwaan iska xir, ma u baahnida. Kan hataa iska xir.
Waxaan dhan waa iska xiraya marka. Kadib marka waxaa sameynay marka cabirada, marka saasaa u dimension gareynay. Marka waa iska bedelaya wixii aa rabto. Okay, kuwaan hadda waa kuwii camal kuwii hore inuu yihiin. Fiiri hadda calaamadan inta waxbaa saaran, isku cabir, isku maxaa lahaa magac maahan farta tag exercisekeeda. Marka waa iska bedelaya, MA aa leedahay, kan soo dooro, kan iyo kan, ama waxaa leedahay kan wixii inta ku jiro dhan dooro. Waxaa leedahay select entire project, kadib meesha fur, waxaa leedahay waa kana. Marka hadda maxaan sameynay? Dimensionkii iyo magaca sida loogu bedelayo, sida magacan oo mitirka sida inta loo soo raasaysanayo, intaasaa sameynay. Marka insha Allah marka fi casharkan intuu nooga ogyahay dimension oo ku saabsanaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.